Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad naga daawanaysaan waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Mandheera. Waxaa maanta barnaamijkan marti igu ah Cabdixakiin Haashim oo ka mid ah bulshada magaalada Mandheera ama ganacsatada magaalada Mandheera. Waxaan fadhinaa goob oo Cabdixakiin Haashim uu ka sameeyey hal abuur dhanka geeda abuurka ah, in ka badan 5000 oo geed. Targetkiisuna uu yahay in ka badan 1 milyan oo geed inuu Mandheera ku abuuro ama ka hergeliyo ayuu noo sheegay inuu qorshiisu yahay. Geedaha waxay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee geedaha hooska leh iyo weliba kuwa caadiga ah ee geed miroodka ah. Ugu horeyn, Cabdixakiim, soo dhawow. Maxaa kugu dhaliyey in aad geeda abuurkan samayso xilligan, adigoo bulshada kugu taqaano inaad tahay nin ganacsada ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله. Hawshan waxaa igu dhalisay adduunka hadda waxaa ka jirto wax la dhahaa climate change. In dadka ay la socdaanna muhiim waaye. Adduunka waxa ka socda climate changekaas, meelo badan oo adduunka ka mid ah waxaa la tallaalihaa geeda. Geedahaas ooba ahayd shaqadii annaga oo muslimiinta ah inaan qabanaba marka horeba ay ahayd, hooska waxyaabaha laga helayo, ajirka badan oo laga helayo darteed. Marka hadda hawshan waxaa igu dhalisay inaan dad shaqo u abuuro oo shaqo abuur ay u noqoto, countiga ay horumariso oo green ay ka dhigto. Meelo badan oo aan ku talagalsanahay inay geedahan lagu tallaalo ayaa jirto. Marka taas daraaddeed ayaan u bilaabay mashruucan.
Waa tahay. Marka had tusaalahaan usoo qaadano linekan waan tiriyey, waa 200, waa 10 times 20, waa tanna waxaa weeyaan waa sidoo kale. Adi in ka badan ku dhowaad 5000 oo geed baad halkan ku habeynaysaa. Caagadaha intaan la eg tiradooda oo geedaha ku abuurayso, aruurintooda iyo mataqaanaa keenistooda xageed ka keentaa? Sideese ku aruurisaa caagadahaas? Nin weyn oo caagada aruurinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caagadaha aruurintooda lacag baan ku bixiyey, qarash baan geliyey, rag baan u xil saaray.
baa shaqo
Marka raggaasaa iisoo aruuriyay jubbadahan. Kolley magaalada waxay ku keenayeen wasaq badan, ayagana waxay ahayd fikradaha aan ku fikiray oo wasaqda inay magaalada ka yareeyaan ay tahay. Marka saas darteedaan jubbadihii u aruuriyey, dad baan lacag ku siiyaa.
Oo shaqo abuur uga dhigay.
Shaqo abuur aan oga dhigay, dadkaasaa iisoo aruuriya.
Waa tahay. Geedahan tabcidooda inaad abuurto ood xil waktigan ku bixiso, maxaa kugu dheli?
Waxaa igu dhalisay, saan horaanba kugu sheegay, anoo oo kow climate changeka iyo wuxuu ku xisaabtamaya, haddana inaan dad badan shaqo abuur u suubiyo oo mashruuc weeye. Hadda kolley haddii loo helo support, dad geedahan dad tallaalay u baahan yihiin, dad waraabiyaa loo baahan yahay, meelihii lagu tallaali lahaa iyo kulli waan qorsheeyey. Marka saas aan darteed ayaan u
Hadda yaa adig ku waraabiyo? Ma adaa waraabiyo mise dad baad u xil saartood ka shaqaalaysa?
Dad baan ka shaqaalaysiiyey oo qof baaba u qoran oo bishii lacag ku qaato oo waraabiyo geedahan. Marka saas wey.
Ma jirtaa weli meel aad ka fulisay qorshahan oo geeda abuurkan aad ku samaysaa, goob waxbarasho ahaato ama magaalada dhexdeeda ama ha ahaato laamiyada iyo wadooyinka hareerahooda?
Haa, meel hadda aan ka fulay way jirtaa. Mandera DB ka mid ah, iskuulkaan iskula soo tallaalnay ani iyo deputy headmasterha iyo headmaster oo nala joogo. Marka geedihii waan tallaalnay oo hadda meel aan ku tallaalnay way jirtaa.
Dadka su-aal baa kusoo dhacayso markay arkaan shaqadan culus, waxay leeyihiin yaa ku maalgeliyey, yaa ku maalgeliyey?
Wax i maalgeliyey ma laha. Inta hadda ka horeysay ani unbaa mashruuca jeebkayga ka waday oo intana soo gaarsiiyey.
Hamigaaga iyo hiigsigaada muxuu yahay marka inaad gaarsiiso?
Waxaan rajaynayaa kolley MP baan leenahay, governor aan leenahay, MCAs, kolley inaan u bandhigo ay arkaan. Waana shaqo oo weyn oo haddana dhalinyar badan shaqo siin doonto, ayaga naftinkooda wax u tari doonto. Marka inay ila qaban doonaan waan rajaynayaa.
Meeqaad doonaysaa inaad gaarsiiso geeda abuurka?
1 milyan ayaa targetkayga ah, sidii aan mar horeba u qorsheeyo, proposalka iigu qoran yahay, waxyaabo badan ay iigu qoran yihiin. 1 milyan oo geed inaan tallaalo ayaa iga go-an.
Ood wadaa?
Haa.
Ilaa goorme meeqay kugu qaadan kartaa isleeda marka halkaas?
Ilaa muddo 3 sano, 4 sano ayaan qiyaasaya inay qaadan doonto.
Weli ma jirtaa mas-uuliyiinta laga soo doorto ismaamulka Mandheera, rag badan oo saaxiibadiina jirto, weli ma jirtaa qof aad keentay oo tustay barnaamijkan ama aad la wadaagtay, ma jirta?
Ragaan u sheegay way jiraan oo MCA-yada ay ka mid yihiin, oo laakiin weli aan mashruucii isla sii wadin, oo inay MP-yaasha iyo gaarsiiyaan, governorha iyo kulli iyo environmentka dadka u xil saaran. I think county environmentka inay ka warqabaanay ahayd, inkastoo weli ay ka warqabin. Marka nimankii forestiga way ka warqabaan oo waan keenay, waan tusay. Marka saasaa jirto.
Dadka aad tustay maxay ku dhaheen? Ma ku dhiirigeliya mise ku niyad jebiye?
Kulli waa ay dhiirageliyeen, oo mashruuc aad ay ula yaabeen uu la noqday, oo ma aysa aaminsaneen inuu qof shaqsi ah intanoo geed tallaali karo oo uu haddana xanaaneyn kara, balse way arkeen markii dambe inay dhab tahay.
Marka ma isleedahay dad badanoo kugu dayan doono oo kulaylkan iyo isbeddelka cimilada ka qayb qaadan doono, geeda abuurkan samayn doonaa jira, ma isleedahay?
Waa isleeyahay, oo hadda ani hataa waxaan rabaa inaan mashruuca aan suubiyo ilaa iyo forest aan suubiyo, sida hadda mashruuca iigu jirto oo ii qorshaysan. Meel forest aan u baahanahay. Wasiirka landka waan u sheegay oo inaan u baahanahay dhul. Waxaan rabaa inay county governmentka, governorha iyo maxaa la dhihi jiray, weytaan MP-ga kulli ay howshaas qabtaan, oon create gareyna forest oo aan meel cagaar soo saarno. Meelo badan oo ii qorshaysanna way jiraan oon cagaar ka dhigi raba, turning some parts of Mandera green la dhah. Programkaas ayaa ii qorshaysan.
Goobaha sida gaarka ay mataqaanaa aad diirad u saareyso ama targetkaaga ah waa goobee? Ma isku waa goobaha waxbarashada sida iskuullada oo kale iyo madaarista oo kale ah, mise waa wadooyinka hareerahooda, mise waa gebi ahaanba xaafadaha?
Waxaan hadda aan si gaar ahaan u fiirinaynaa institutionska oo Mandera ku yaalaan, iskuulada iyo meelaha lamidka ah, kambiyaasha booliista bida iyo jeyshka waxay noqoto. Waxaa hadda kale oo muhiim oon rabaa inaan green ka dhigo qabuurada Mandera. Waa mashruuc kulley ayna dadka horaan u suubinin, balse waxaan rabaa qabuuradii hore oo la isticmaalay inaan fence garayno si ay xawayaa ariga iyo ay u gelin, xoolaha ay u gelin. Markaas kadib aan green ka wada dhigno oo meelihii qabri ahaa ay cagaar noqoto, marka ay dhinac walbaba saacidaysa.
Ha, goobaha ku qorshaysan qabuuraha ka mid ah?
Qabuuraha ka mid ah ee qabuuraha hadda la kuwa hadda socdaanna inaan meelo hoos oo ay dadka fadhiistaanna u suubino, oo meelo badan oo dadka geeda ay ku hoos nastaan intii qofka la duugayo. Hadda waa aragt kulley banaana la iska istaagaa, qoraxaa la istaagaa. Hataa qabuuraha dhexdooda inaan geeda ku tatallaalno, saas ayaan ii qorshaysan.
Yaa ku qorshaysan. Waa tahay. Marka qorshahan iyo howlahan shaqa aad ku guda jirto waad ka warantay. Ma jirtaa fariin aada u diri lahayd mataqaanaa bulshada ku daawanayso, hadday ahaan lahayd madax iyo hadday bulshada caadiga ee shacabka reer Mandheera ay ahaan lahaayeen, ood ku dhiirigelin lahayd, ma jirta?
Haa, waxaan u sheegi lahaa bulshada inay geedaha horta tallaalaan inay muhiim tahay. Midda kale aysa lahayn wax oo qofka ay ahayn wax hoos u dhigayo qofka, bal ay tahay wax kor u qaadayo. Sida dhalinyarteena badan way ka faanaan inay geed tallaalaan iyo waxaas ay suubiyaan, balse waxaa loo baahan yahay in la dhiirageliyo iyaga naftinkooda, loo sheego geed tallaalista inay wax ajir laga helayo tahay. Dhinaca diini ahaan markaan u kacna, dhinaca kale ay tahay environmentka shay u fiican. Geedaha environmentka aaday u saacideynayaan, marka waa inay aada loogu dadaalaa, maadaama hadda ay cimilada isbedeleen adduunka, inay geed tallaalista lagu dadaala inay muhiim tahay.
Waa tahay. Fariintaada ugu dambayso?
Fariintayda ugu dambeysa inta i daawanaysa waxaan leeyahay mashruuca inta countiga ku tirsan iyo madaxda dowladda kulli waxaan u sheegayaa inay mashruucan nala garab qabtaan, oo wixii loo baahan yahay oo kale ay nala sii wadaan, nala siiyo dhul aan ku abuuro geeda oo dhulkan ka weyn. Kolley meesha waa arkaysaa, nafiska waa igu yaryahay, aan meel fiican oo geeda aan ku tallaashalaysi.
Macnaha waa guriga aad deganayd baad geeda abuurkan ku
Aan hadda ku sameeyey, bal waxaan u baahanahay land weyn oon ka suubiyo forest iyo wax la mid ah.
Waa tahay. Cabdixakiim Haashim aad ayuu mahadsan yahay. Mashruucan ama fikraddan geed abuurka ah Uu ka sameeyey gurigiisa oo ah halkii hoygaha uu deganaa. Wuxuu leeyahay haddiiba aan helo goob barnaamijkan ku fuliyo oo ka baxsan gurigaygana, waan sii ballaarinayaa buu leeyahay. Aad ayuu mahadsan yahay. Geed abuurkan kugu dhiirigelinaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Dad badan oo kugu dayan doon inay jiri doonaan waan filaya.
Maasha Allah, waa la rabaa.